Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee idinka imaanaya halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waana 29-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn shacabweynaha ku dhaqan dowladda Waqooyi Bari ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaas oo buudka si toos ah ugula tuntay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda iyo weliba aragtiyada ay ka bixiyeen iyo sida ay u dhaleeceeyeen ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena idin wado shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan iyo waxa la halmaala, ayaa ka codsaday madaxda dowladda Waqooyi Bari in si toos ah loogu keeno kaadhka aqoonsiga ee NIRA, halka qaybo ka midana ay meelo fogfog uga yimaadeen si ay caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood uga qaataan. Haddaba maxay tahay in dowladda Waqooyi Bari ay kaadhka NIRA u gaadhsiin weydo halkaas iyo gobolada Sanaag, maadaama shacabweynahaasi ay aada iyo aada ugu baahan yihiin? Bal iyagana muuqaaladii u dambeeyey iyo xogtooda ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusubtaha subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale gambareerkan furo aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Allahu naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala wuu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysiina hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa shacabweynaha ku dhaqan ee isla dowladda Waqooyi Bari ayaa markii u horreysay ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Bal marka koowaad muuqaaladooda iyo weliba fariinta ay u direenba aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Joogtaa boobaysaa soxtima adeertana iskoolkaa jajaban baan ugu yeedhayn oo Laascaanood ku yeedhay Xasan. Waxaan oranaa, war dowladdu sidaad barreed kan iyo halka waxbay ka tageene soo gaadh kolba waxbay ka tageen.
Xasanow, adna abaal badan baanu ku haynaa, raalli iga ahow.
Arrin khalad oo ka dhacday ra'iisul wasaaraha aad baanu naga xunnahay. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadaniya, nin fiican, dalka dhisay, dadka waxbaray, bulshada u sameeyey, shaqo u sameeyey, iskoolo u sameeyey, bilaash u sameeyey, caafimaad u sameeyey, horumar dalka u sameeyey. 21kii sano oo dalku jiray Siyaad Barre waxay dowladda Afrika dowladda ugu xoog weyn baan ahayn. Cid gaadhi karta Siyaad Barre ma jirto. Odagaasuna wuu gafay. Waxaan leenahay, anugu magacii odhan maayo loo bixiyey oo dadku ku maagiyeeni, waxaan leeyahay odaygaas xaal bixi, ra'iisul wasaare, waad khaldantay. Siyaad Barre Allah u naxariistaan leenahay. Wax ka dambeeyey ma jirto, dowlad ka dambeeyey ma jirto, wax haddeerto noo muuqdo oo asasaantii Siyaad Barrena ma jiraan, ma gaadhi cid gaadhi kartada dee ma jirto. Marka xaalka waxaan leeyahay.
Waa tahay, kuwani waa qaybo ka mid a shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan ku dhaqan isla caasimadda magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaas oo weliba si xun u duray dowladdii hore ee kacaanka, gaar ahaan Allah u naxariistee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxay sheegeen inaysan marnaba aysan wax khaldan ama khaladba aysan ku taageereen madaxda dalka, halka dhinaca kalena ay sheegeen wixii uu soo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxay sheegeen oo kale inay weliba hadalkaas ay aada iyo aad uga xumaadeen, welibana aysanna soo dhoweyneen, halka ay ugu baaqeen inuu raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo. Isla qaybo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Laascaanood ayaa sheegay in maanta haddii nin kale oo weliba ka tirsan ama reer Muqdisho ah ama reer Waqooyi ah uu wax ka sheegi lahaa Maxamed Siyaad Barre aysan wax dhiba aysan lahaateen, laakiinse maanta aan looga filanaynin ra-iisul wasaare Xamse inuu si toosa meeg toosa uu buudka uu kula tunto marxuum Maxamed Siyaad Barre, halka dhinaca kalena ay sheegeen haddii uu maanta uu noolaan lahaa inaysan waxba ka dhinteen, laakiin in marxuum dhintay dalkana ka tegay, welibana wax u qabtay, wixii uu qabtayna ilaa iyo hadeerto lagu naaloonayo in si toosa wax loogu sheego. Waxay mar kale Ugu baaqeen inuu ka toobad keeno ama inuu raaligelin deg dega uu ka bixiyo kelmadaas iyo weliba ficilkaas filanwaaga ah ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba kuma eka shacabweynaha reer Waqooyi Bari ee dhammaan waxaa ka xumaaday shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Laakiin mid ogsoonaada, haddii aad qofka siyaasiga ah aad taageersan tahay, macnaheedu ma aha inaad wax walba oo xumaana aad ku taageerto. Waa in haddii uu khalad galo aad khaladkiisa u sheegi kartid, aad khaladkiisa u sheegi kartid, ee ma aha inaad isaga daba nacamlayso wax walba iyo weliba gaf kasta ama khalad kasta uu galana aad ku taageerto. Arrintan ayaa filanwaa ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, culummo, sheikh iyo shariifba, meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo weliba ka dalbaday in ra-iisul wasaaraha dalku uu ka bixiyo raaligelin deg dega. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waa shacabweynihii reer Sanaag ama reer Hayland, meel kasta ha joogaan, waxay ka dalbanayaan dhammaan madaxda dowladda Waqooyi Bari in si toosa loo soo gaadhsiiyo kaadhka hay-adda NIRA. Bal marka koowaad waa kuwan muuqaaladoodee aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid ah bulshada magaalada Badhan, waxaan soo dhaweynaynaa qaadashada kaarka NIRA, kaarkaasoo ah kaar Soomaaliyeed oo aanan dhib ku ogeyn. Badanaa bulshadu kaarkaa way qaadatay, maamul kasta ha ka soo jeedee. Waxaan ognahay bulshada reer Puntland inay kaarkaa wada qaateen. Marka waan soo dhaweynaynaa kaarkaa in la qaato. Waa kaar annagoo shacaba wax badan noo taraya. Shacabku dhinacyo badan baa laga tuurtuuraya. Kaarkaasina wuxuu ka mid yahay kaar dee Soomaali weyn ay ku midaysan tahay oo qaadanayso. Marka aad baan soo dhaweynaynaa kaarkaa. Waxaana leeyahay shacabku inay qaataan oo magaranaysa wax badan buu tarayaa.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkana inaad ila daawateen. Waa gobolka Sanaag iyo weliba reer Highland waxay dalbadeen oo ay codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadhsiiyo kaadhka hay-adda NIRA, halka qaybo ka midana ay sheegeen intay meelo fogfog oo Sanaaga uga yimaadeen inay ka qaateen halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay dalbadeen inay doonayaan inay kaadhka hay-adda NIRA ay qaataan. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay iyagu hoos tagaan. Waxay sheegeen in ay ka tirsan yihiin maamulka dowladda Waqooyi Bari, haddana ay doonayaan in sida looga qaadanayo gobolada kale ee dowladda Waqooyi Bari iyagana si toos ah loogu soo gaadhsiiyo halkaas. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo kaadhka aqoonsiga hay-adda NIRA si toosa loo gaadhsiiyey, marka laga reebo halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay dalbadeen ama ay sheegeen in aysan ka tirsaneen halkaas iyo dowladda Puntland, maadaama iyada halkaas laga mamnuucay in kaadhka aqoonsiga ama kaadhka isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee hay-adda NIRA si toosa loo soo gaadhsiiyo halkaas iyo gobolada ama deegaanada dowladda Puntland. Waxay sheegeen ama ay ka dalbadeen madaxda, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, in iyagana si toosa loogu keeno magaalada Badhan ama deegaanada kale ee weliba ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaas oo weliba hoostaga dowladda Waqooyi Bari. Weli waxaa socota qaadashada kaadhka hay-adda NIRA ee dowladda Waqooyi Bari, kana socota halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dadkii abid ugu tirada badnaa ayaa ka qaatay, halka kuwo kalena ay weliba meelo fogfog ay uga imaanayaan. Haddaba marka ay sidaa tahay, waxay ku ficnaan lahayd in dadkani, maadaama ayba doonayaan, halka magaalooyinka qaybo ka mid a lagu baryayay dadka ama la qafaalayay si ay u qaataan ama ay si toosa isu diiwaangeliyaan, halkan iyagii ayaa dalbanaya, shacabku iyagii ayaa doonaya in fadhiga iyo weliba halka ay joogaan si toosa loogu keeno. Waxay ahayd in qaybo kale oo weliba baraanjiya laga furo deegaanadaas ama gobolka Sanaagba, maadaama ay la qaybsadeen ama ay wax la qaybsadeen maamulka dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba. Isku soo wada duuduub, waxaanu suganaa sida ay jawaab uga bixiyaan madaxda sarsare ee maamulka dowladda Waqooyi Bari fariintan uga timi halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo waxa la halmaalo oo dhan, shacabkaas oo si toosa u dalbaday in iyagana loo soo gaadhsiiyo waxyaabaha ka socda deegaanada kale, gaar ahaan gobolka Sool.
Haddaba fadlan muuqaalkan ha la sii sheergareeyo, hana loo sheergareeyo madaxda dowladda Waqooyi Bari si ay uga jawaabaan cabashada ka timi halkaas iyo gobolka Sanaag, sidii cabashada reer degmada ama deegaanka Xudun iyadana looga jawaabay kadib markii shacabkaasi ay soo gudbiyeen cabashooyin ay ka cabanayaan baabuurta u kala gooshaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Somaliland ee ka imaanaya halkaas iyo gobolka Bari. Ugu dambeyn dowladda ama madaxda Waqooyi Bari ayaa si toosa uga jawaabay halkaas, waxaana aaday wafdi culus oo uu weliba horkacayo taliyaha ciidamada booliska guud ee isla dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaynu rajaynaynaa in dadkan reer Sanaagna iyaguna ay ka jawaabi doonaan madaxda dowladda Waqooyi Bari, welibana wafdi culus ay aadi doonaan halkaas. Haddii aana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.